Ka joogtaan waa 22-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka oo ah barnaamijka ugu ballaaran ee wararka caalamka oo dhan aynu kusoo koobno. Waxaynu qodobada aynu kusoo qaadanayna ka mid ah, haddii Allaha awoodda la yidhahdo, duqaynta Maraykanka uu ka geystay dalka Yemen iyo weliba shilka dhacay ee markaa ku saabsan diyaaradaha Maraykanka ee lasoo riday. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Abu Maxamed Al Jawlani oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo dagaalkii Ruushka iyo weliba Ukraine oo cirka isku sii shareeraya. Barnaamijkeenu caawa saddexda qodob ayuu daaran yahay. Falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka ayaa marti nooga mar kale waqtigiisa qaaliga iyo falanqayntiisa qiimaha badan ba uga mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada. Injineer, aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad waa mahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka ku xiran iyagana waan salaamayaa, waan soo dhaweynayaa.
Waaya injineer, haddii aynu ku bilowno haddaba marka hore, arrinta weyn waxa weeye aynu diiradda saarayno marka hore, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, wixii xalay saqdii dhexe saaka aroortii saacadihii hore ka dhacay agagaarka Badda Cas. Maraykanku waxa uu sheeganaya duqeymaha la geystay iyo Xuutiyiintu warka ay sheeganayaan, bal sawir guud laga sii marka hore.
Wallahi Cabdixaafidow, arrin cajiib alle ayaa meesha ka dhacday. Dagaal qarsoon oo waxa ka soo baxaya aysan badnayn, laakiin aad iyo aad u culus ayaa muuqata inuu Badda Cas ka socdo. Waxaa la leeyahay maalmihii labadii maalmood hadda lasoo dhaafay weeraro isdaba jooga ayaa lagu hayay Yeman, khaasatan Sanca iyo Xudayda. Israa'iil baa weerartay. Waxay ka dambeeyey kadib markii sawaariikh ay la dhacday magaalada Tel Aviv ay la dhaceen. Waxaana mar walba la arkayaa gantaalada Yeman ay riddo meelo muhiimana waa ku dhacayaan. Bahalada loogu talagalay difaaca cirkuna way qaban kari la'yihiin. Waxaa la leeyahay waa supersonic, aad iyo aad hypersonic weeye, aad bay u dheereeyaan. Cabirka waxa la yidhahdo Mach 10 ayay ku ordayaan, 10 jeer ayay ka dheereeyaan, maaragtay, codka ka dheereeyaan. Marka runtii taas ayaa keentay in weerar dhowr gees ah in lagu qaado. Israa'iil ay weerar ku qaado, Maraykanka oo weerar ku qaado. Ma xaqiijin karno in maaragtay Ingiriisku ka qayb qaatay in kale, badanaase wuu ka qayb qaataa weerarada noocaana. Waxaa la leeyahay laba, Maraykanku waxay sheegeen in laba diyaaradood oo diyaaradihiisii ugu dambeeya F-18 ah dhulka lasoo dhigay. Waxaase la yaab leh inay yidhaahdaan labada diyaaradood ba annagaa soo ridnay. Cajiib waxaa ah, hal diyaar hadday iska soo ridaan waa garan lahayd, waa wax dhici karaa laleeyahay, waa qalad dhici karaa, laakiin laba diyaaradood baa soo ridnay, waa war loo noqon taas. Wararka ay sheegayaan nimankii Yamneed oo le diyaaradaha annaga dhulka soo dhignay waa wax suurtagala. Maraykanku versionka ay sheegayaan waxay leeyihiin waxaan ku qaladnay, maaragtay, drones baan u malayna ka yimid xagga iyo Yeman ka yimid.
Friendly fire bay yidhaahdeen.
Hamay sababta aan usoo rideen macnaha waxay ku leeyihin waxaan loo maleeyey drones ka yimid xagga iyo Yeman, laakiin caqliga bal waxa weeye waxbaa isdiidaya, waxbaa sax ahayn.
Ma fadhiyo baashu.
Drones iyo F-18 isku muuqna maaha, raadarkuna isku si u qaban maayo. Ma garanaysaa? Marka waxaa dhici karta waxa ay Yeman sheegaysa inay run tahay. Waxaa adag in la rumaysto labada diyaaradood ba annaga iska soo ridnay. Waa adagta, hal diyaarad waa la garan lahaa, laakiin hadalkaasu hadal bisil maaha xagga Maraykan ka soo yeeray, laakiin way qarteen. Waxaa jira dhaqan militariga uu leeyahay xilliyada dagaalka, lama sheegto khasaaraha uu cadowgaaga ku soo gaarsiiyo. Sababta aan loo sheeganayna waxay tahay guulihiisa cadowgaaga guusha uu gaaray in la ogaado ma loo baahna, waa la qariyaa.
Oo waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, qalaadka annaga xaggeena ka yimid iyo maarata annagaa soo ridnay, annagaa dhibaatada geysanay. Waa dhaqan lagu yaqaano xilliyada dagaalka ah inaadan cadowgu guulihiisa aadan sheegin. Marka arrintaas kulle maray noqotaba way soo bixi doontaa, laakiin waxaa muuqata dagaal aad iyo aad u culusno meeshaa ka dhacay. Meesha laba diyaaradood lagu soo riday wax sahlan ma ahayn. Waxaa kaloo muuqata wax aan la filayn in meesha ay yaallaan ama ay jiraan. Waxaa laba diyaaradood oo F-18 soo ridi kara. Diyaaradaha waxay leeyihiin aalado ay ku ogaadaan raadaarada. Waxay awood u leeyihiin raadaarku intaanu ayaga qaban inay inta qabtaan ay burburiyaan bay awood u leeyihiin. Marka waxaa meesha ka muuqata in ay, mataqaana, magaranaysaa, wixii loo haysta wax ka weyn meesha jiraan, oo hadda kadibna aan kolle diyaarada lala aadi doonin, mataqaanaa, sawaariikh iyo korkaas laga garaaca maahe. Anigu waxaan isleeyahay xaggaas iyo Yeman arrintu waa ka weyntaa sida hore. Hadda ka hore waad kuwii maraakiibtu meesha ka carareen, markabka Maraykanku waa cararay, dib baa looga kaxeeyey. Meesha o dhan, soonihii o dhan Yemanaa looga cararay. Isbaarada Yeman way sii xoogeysatay. Waxaana muuqata dagaalku inuu hadda bilowba yahayba, oo Yeman qaabkii loola dagaalami lahaa aan weli la helin, oo nimanka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Israa'iil aysan weli arrintaa ku guulaysan, Cabdixaafid.
Injineere, waa gartay. Maraykanku haddii ay diyaarad iska soo rideen oo ay yidhaahdeen waa friendly fire bay ahayd, labadii askari waa ka boodeen oo badda cas bay diyaaraddii kusoo dhacday. Haddana tan kale, Xuutiyiintu awood ma leeyihiin diyaaradahan qalabka casriga oo ku xiran yahay F-18 baan ka hadlaynaa, diyaaradda u dambeysay ee Maraykanku uu ku dhaarta ah, gantaallo ay markaa ku garaaci karaan ma leeyihiin farsamada iyo teknolojiyadda casriga?
Lama garanayo. Horta technolojiya way haystaan oo taasoo shaki kama taagna. Waxaad ka garanaysaa sida ay maaragtay Israa'iil u garaacayaan baad ka garanaysaa. Weliba hadda waxay ku dhaaranayeen, ay yidhaahdeen, waxaan gaarsiin doonaa inaan maaragtay goobaha muhiimka ah dhaqaalaha aan xataa aan weerarno, oo weerarku kuma ekaan doono oo keliya goobaha militariga iyo meelaha mataqaanaa marka hore la garaacayo. Sheekada kor baa loo dhigi doonaa, waa sida iyagu ku hanjabayaan. Xagga raadaarada waxaa dhici karta oo kale inay drones ku soo ridaan oo diyaaradaha ku dhuftaan. Iyada lafteedu waa wax dhici kara, oo maaragtay dronesku waa wax dhulka laga hagayo. Laakiin diyaaradaha dagaalku waa diyaarado orod dheereeya, waa ka dheereeyaan droneska. Waa diyaarado aad aragta haddee markay wax garaacaan, gantaalku markuu dhulka ku dhaco waa tageen already, waxa weeye meel safe ay joogaan. Marka waxaa taas ku haddiiba xabad inay Maraykanku iska soo ridaan waa dhici kartaa, qalqal weeye. Xataa maxaa diyaaradaada dagaalka waxaad ku soo ridaa waa qalqal amni wey, wax weyn baa jira.
Waa la qaranaya.
Ha, in diyaaraduhu diyaarad cadowa maaha, calaamad bay leeyihiin, electronic signature bay leeyihiin. Waa la garanaya diyaaraddu inay diyaarad gurigeedii home mataqaanaa gurigeedii kusoo noqonaysa inay tahay. Qaladka diyaaradda markabka ay ka kacda uu ku soo ridi karo, waxaan anigu isleeyahay waa qalad minimum. Waa waxaanaan hadda ka hor xataa hadday dhacaanna waa dhif iyo naadir. Marka anigu kolle qiyaas ahaan waxaan isleeyahay inaysan friendly fire ahayn ee Yeman ay soo rida diyaaradaha. Saasaan anigu kolle ayaa qiyaasaya marka aad eegto teknolojiyadda maanta casrigaas heerka ay maraysa iyo way adag tahay diyaaradda in maaragtay markabka ay ka kacda inuu soo rido, aad bay u adag tahay. Marka runtii waxaa muuqato kale inay qalab helayaan casri ah, ha ka helaan xaggaas iyo Iiraan, ha ka helaan xagga iyo Ruushka, meel kale, meelo badan baa wax laga heli karaa, suuqu waa furan yahay. Marka waxaan anigu isleeyahay arrintaani dagaalkii waxay gelinaysaa heer ka koreeya heerkii hore, kana khatarsan. Waxay xataa khatar u tahay in maaragtay aad aad loola dagaalamo.
Inkastoo marka hore waxba loola harin. Midda kale, dhulkan ay reer Yamna degan yihin waa dhul buuraley ah weeye. Waxaa lagu leeyahay buuraha hoostooda ayay ku jiraan qalabkooda iyo militarigooda, waana la garaacay buurahaas, in badan baa la garaacayay, ilaa haddana waxba waa laga qaadi la'ya, Cabdixaafid.
Injineer, dadka wararka faalaynaya suuqa waxay leeyihiin iyo commonka ka baxsanaya wararka kala duwan ee arrintan ka imaanaya, arrintan waxaa loogu dan leeyahay Iiraan meeshii loo mari lahaa xilli Trump uu soo socdo. Arrimahan ma isku xiran yihiin mise waa ka badbadis oo arrinaan shuqul isku lahayn wey aragtida?
Cabdixafiidow, maantay waxaa hadlay Cali Khamenei baa hadlay. Cali Khamenei wuxuu yidhi sida wax loo sheegaya horta wax uma jiraan. Annagu ma maamulnuu yidhi Yaman, Syriana ma maamuli jirin, Xisbullahna ma maamulno. Waa madax bannaan yihiin, maamulkooday leeyihiin, danahoodana iyagaa naga yaqaana. Haddaan annagu inaan dagaal galno damacnana, waxaan awood u leenahay inaan annagu dagaalka galle uma baahnin cid kale inaan u adeegsano, ama sida ay u sheegan leeyahay qolooyin kale ay adeegsanayaan, waa been buush horta ayuu yiri, wuu beeneeyey arrintaas. Tan ah in Maraykanka laga yaabo inay Iiraan ay weerar ku qaadaan waa adag tahay. Iiraan wax sahlan maaha. Iiraan waxaa xaqiiqo ah weerar lagu qaado khasaaraha ay geysan doonto ayaa kasii weyn. Marka anigu marnaba ismalihi dabinka Netanyahu in Maraykan ku dhacayo oo Iiraan dagaal u tegay. Mid waa dhacaysaa cunaqabatayn in lagu qaabto la qaada, laakiin cunaqabatayntiina xataa waxaa meesha ka saaraya Iiraan waxay heshiisyo mataqaanaa dhaqaale iyo kuwo militariba la gashay Ruushka iyo China, iyo sidii waagii hore oo inta UN-ta wax laga soo dhammaystay la hareereynaya maaha. Maanta lama hareereyn karo, way aad bay u adag tahay. Midda kale, Iiraantii 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor iyo Iiraanta maanta waa labo. Iiraan waa ka awood badan tahay sidii hore, xag military bay ka awood badan tahay, xag mataqaanaa amni bay ka khatarsan tahay. Runtii xag qalabka, qalab casriya hadda ay heshay, diyaaradihii dagaalka ee Ruushka ugu dambeeyey hadda soo gadatay oo hadda mataqaanaa qaybtii ugu horreysa la keenay mataqaanaa Iiraan yahay. Marka Iiraan Iiraantii hore maaha, waana adagtaa si loogu dhiirrada Iiraan dagaal loo aado. Anigu arrintaas waxaan is leeyahay cunaqabatayn baa lagu meeraysan doonaa, laakiin u malayn maayo in dagaal lala aadayo.
Waayahay injineer, haddaanu xubintaas halkaas ogaga tagno oo aynu eegno Syria waxa ka socda. Abu Maxamed Al Jawlani, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, ayuu la kulmay. Muxuu daaran yahay socdaalkaanu? Ninkaanu si dowladeed buu u dhaqmayaa haatan. Soo dhow.
Aad iyo aad. Ninkiioo suud madow iyo ku maarata iyo nigtaynka u xiran yahay ayaa horta ka soo muuqday saxaafadda caalamka beryahan. Waxaan ku leeyahay ninkii waa kaas qaabkii madaxweyne u dhaqmaya. Runtii si waddanka Turkiyana ballanqaadyo fiican bay u samaysay, waa daafacaynaa bay yidhaahdeen, waxaanaan aqbalayn uun in maaragtay Turkida iyo Kurdi iyo waxaana lama maqashay kara bay yidhaahdeen. Marka weliba fariin adag baa loo diray Israa'iil oo ay Turkidu u direen inaan la aqbalaynin taaka kamida dhulka reer Syria in maaragtay cid kale ay qabsato. Runtii erayo aad u kulkulul ayaa xaggaas iyo Turkiga ka yimid. Waxaan hadda maanta iyo shalayba caalamka runtii laga warramayey qaabka uu Julani uu kusoo ku qabsaday caasimadda iyo qaabka uu ku cararay ninka la dhihi jiray Asad uu ku cararay. Wuu khiyaameeyey baa leeyahay Asad saraakiishiisii. Wuxuu ku yiri waan idiin soo noqonayaa. Wuxuu u yeeray saraakiishii ugu sarsaraysay oo xataa walaalkii uu ku jiro, walaalkii ragga dagaalamaya ciidamada hogaaminaya uu ka mid yahay. Wuxuu u sheegay inuu saldhigga Ruushka tegayo, Halkaasna dagaal ka soo abaabulayo, wax walbana ay isku dhexsiiyaan, asagoo og kow inaanu soo noqonayn, laba isagoo og inuu mataqaanaa ka bax meesha la yidhi. Weliba Iran iyo Ruushka waxaa laleeyahay waxay ogaayeen asbuucyo ka hor bay ogaayeen arrintan, arrin hore loo soo dhammaystiray ahayd. Marka waaga ku barya, markuu waaga ku baryan, waxaa la yidhi meesha ka soo baxa, la yidhi maaragtay meesha ka soo carar. Dabeetana wuxuu rabay inuu khudbaddii difaaca, sidii lagu difaaci lahaa waddanka nimankan lagula dagaalami lahaa, inuu jeediyey ahayd. Meeshaan igu suguu yiri, telefishinadana u yeera. Dabeetana wuu ka baxsaday. Marka si foolxumo, aad iyo aad foolxumo badan buu u baxsaday, oo wararka hadda soo baxaya marba marka dambeysa xaqadaa bannaanka imaanaysa. Runtii Syria waxaydu hadda waad ujeedaanoo waa wax cusub. Waa ninka odaga ahaabaa la caleema saari rabaa, waata laga saaray liiskii laga bixiyey. Madaxdii waa u kala hormarayaan. Maraykankii waa u tegey, waxaa ku xigta Turkiya ku xigay, Ingiriisku waa u socdaa, waa la marxabaynayaa. Waxaa laleeyahay ninku ninkii hore maaha, ninkii waa isbedelay, argagixiso shaqo kuma laha. Hadde waxa weeye markii la rabana shaabadda argagixisadana waa shaabad gacanta lagu haysto lagugu dhufanayo, haddii la rabana waxa weye waa shaabad lagaa tirtirayo oo leeyahay ma tihid. Marka waa double standardka yaalla meesha weeye. Haddiiba nimankan laga saarayo, maxaa looga saari waayey Xamaas iyo maaragtay nimankan kale iyagana Libnaaniinta, Xisbullah iyo iyagana ma wadahadal lala galo, laga saaro oo la yidhahdo argagixiso nimanku maaha? Marka waa double standardka meesha ka jira, Cabdixaafido.
Waayahay engineer, haddaan intaas ka tagno, Ruushka waa la duqeeyey, Ukraine ayaa duqeysay. Arrintaanu waxaa muuqatay maalmo ka hor in generaal sare laga dilay, haatan la duqeynayo, Ruushkuna uu markaas tillaabooyin waaweyn oo horumara uu gaarayo. Duqeyntaanu maxay daaran tahay? Xaggeesa wax maraya?
Cabdixaafidow, warar fara badanaa isa soo taraya oo weliba xawli ku socda, aad iyo aad xawli ugu socda. Xaggaas iyo Washington waxaa kasoo baxay hadalla cusub oo ah Ukraine waa inay ku tala gashaa inay dhulka la qabsaday ay ka tanaasusho. Waxaa kaloo xataa Yurubiyanka waxa weeye fadeexad weyn baa hadda soo baxdo. Ra-iisul wasaarihi ee waddanka Slovakia hadda wuxuu joogaa Moscow. Waxaa laga soo wariyey ra-iisul wasaaruhu in ninka la yidhaahdo Zelenski uu 500 milyan ayaan ku siinayaa, ha tegin oo maaragtay Ruushka ha aadin uu yidhi. Inuu waa Robert Fico ninka la yidhaaha ah ra-iisul wasaaraha Slovakia uu yidhi annagu laaluushka ma qaadano. Arrintaasu waxa weeye waa miino kaloo iyaduna qaraxday. Waxaa muuqata Zelenski maalmihiisu inay tirsan yihiin. Xagga Ruushka wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in qorshaheeda lagu jiro in qayb weyn oo 4 ilaa 6 gobol oo Ukraine ah uu Ruushku rabo uu inuu ku taga rabo, oo ay noqoto dhul Ruush, xaduudka Ruushka in la abuuro xaduud Ruush iyo Ukrainta inta soo harta. Sida Ruushka waxay u dhigayaan hadalka, Ukrainta maaragtay dullowday, Ukrainta dullowday, Ukraintii bay laba u kala saareenoo Ukraine xalaala iyo Ukraine xaaraana. Marka Ukrainta xalaasha ah waxa weeye waa inta Ruushka raacda. Qorshaha marka ay ka fakerayaan waxay tahay Ukrainta xaaraanta see ula dhaqmayaa. Xagga Ruushka ragga siyaasadda runtii aad uga hadlaa waxay leeyihiin xataa taas xaaraanta waa inaanaan ka yeelin inay NATO ka mid noqdaan, waa in mataqaanaa shuruudo adag lala galo oo koox xun baa hadda haysatee albaabadana laga xiranoo fursad loo siiyo inay dalkooda hooye ku soo laabtaan, inta xukunkaa foosha xun iska tuuraan iyaga laftooda, aan kana qayb qaadano. Waa haddaan Ruush nahay dib u dhiska Ukraine iyo nolol in loo abuuro dadka reer Ukraine, lala dareensiiyo in aan Ruushku dalkoodii hooye ay yahay, aynay mataqaanaa ahayn dad maaragtay la nacabiya ama la nacay aysan ahayn, In dad walaalaa la yahay, in mataqaanaa noloshoodii dib loo dhiso loo baahan yahay, in aan rajo laga qabo, waa siday hadalka u dhigayaan, in rajo laga qabo markii kooxdan hadda maalintii shalay daraad waa kii bixiyey waraysiga liveka lagu wareysanayey Putin. Caalamka o dhan baa isugu waxaa isugu yimi, reer galbeed baa ku waraystay oo la casuumay, oo rag mataqaanaa China ka socda, rag ka socda Maraykanka iyo jamhuuriyadaha oo dhan dad ka yimid ayaa meel la isugu keenay. Si live oo xorriyad leh oo istareex leh ayaa wax alla wixii la raba loo weydiinayay Putin. Marka erey waxaa jira oo xagga Israa'iiliinta u tuuray iyo kooxdan hadda Ukraine haysata, oo ku sheegay koox bilaa diin ah oo bilaa akhlaaq ah, oo uu ku sheegay waa dad asalkoodu wuxuu yidhi Yahuud yahay, dhalashadooda macnaha ethnicitygooda dad uu Yuhuud yahay, laakiin aan Yuhuudna aaminsanayn oon lagu arag mataqaanaa kiniisadaha Yuhuudda. Waa dadaan Kirishtaan aaminsanayn oon lagu arag kiniisadaha Kirishtaanka. Waa dadaan Islaam aaminsanayn oon masaajid lagu arag. Waa dad bilaa diina buu yidhi, oon diin iyo dhaqan toona lahayn. Marka kooxda wuxuu ka hadlayaa Zelenski, kooxda ku hareeraysan, waana dad iska tegi doona uu yidhi, cidda ay u shaqaynayaan bay ugu dambaynta iyagoo aadaa la arki doonaa. Marka si fiican ayuu nimankaas u karbaashay Putin. Wuxuu leeyahay waxaa rajo weyn laga qabaa in mataqaanaa masiibada ku habsatay Ukraine ay maray noqotaba ka dulkici doonto, dabeetana Ukraine dib la isugu soo celin doono, ayna noqon doonaan dad la walaalooba Ruushka sida Belarus oo kale, oo maaragtay walaaladooda dib ugu soo noqda. Marka arrintaasu halkaas ayay baraysaa. Xaaladdu waa xun tahay, waxayna u xun tahay maamulka Ukraine. Ukraine waa inay ku seexataa wixii hadda ka dambeeya in ay dhulkii la kala jarayo Ukraine, oo aan weli laakiin la garanayn meesha xuduuddu marayso iyo qaabka loo kala jarayo iyo haraaga waxay Ruushku la taga maaya wax sida loola dhaqmayo, oo maaragtay mustaqbalkeeda ay noqon doonto una badan inay maaragtay wax dhex yaalla Ruushka iyo Maraykanka ay noqon doonto sidii taladeeda lagu bixin lahaa. Cabdixaafid.
Injineer Axmed oo kuu mahad celinayaa 100% sida sharafta leh aadu iyo karaamada leh ee markaas aad mar walba u falanqaysid ee xeeladda iyo xikmadda iyo xirfaduba ay ku dheehan tahay wararka caalamka. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.